Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah xubno ka tirsan golaha wakiilada oo anigu aan guddoomiyihii ahay iyo dhowr xubnood oo u badan madaxdii guddiyada golaha, waxaannu halkan u nimid saaka inaannu xogagaal u noqonno oo indhaindhayno, bal xaaladda eegno khasaarihii xalay ka dhashay dabkii halkan ka dhacay, inaannu tacsiyadayno dadka, tacsiyadayno dadkii khasaaruhu gaadhay, dhibaatadu ka gaadhay, inaannu la wadaagno oo la qaybsanno murugada iyo dee khasaarihii kaga dhacay halka kan ayaannu u nimi. Waannu aragnaa, waxaannu hambalyaynaynaa dabdamiska oo dabkaa xakameeyey xalay, oo khasaaruhu inta uu ka badan lahaa haddaanay xakamaynin dabdamisku. Markaa dee waannu aragnaa, waxay la tahay waa mid lagama maarmaana, sidii Waaheen laga yeelay uun si ka mid ah in dawladd iyo shacba loo gurman doono oo laisugu tegi doono. Waxaase aynu loo baahan yahay dee in la ogaado haddaan dhulka isku raranta ah, ama deegaan ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama meeshay doonto ha noqotee, dhulka isku raranta ah haddaan wax laga qaban, haddaan waddooyin loo samayn, haddaan la bannayn, haddaan la kala rarin oo aan jidadka iyo dhul lagu kala nafiso la samayn, intaasoo midhan ay maalin walba dhici doonto. Dadku inay intaa ogaadaan baa loo baahan yahay. Dee annaguna golo ahaan sidaasaannu u nimi inaannu la qaybsanno dadka waxa dhacay, aanu xogagaan u noqonno. Intaasunbay nagaga egtahay, dee intaasun baan idin odhanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.